أقبلت جمالا يا رمضان، نورا يتلاء بالقرآن، بركاتك كم تبني الإنسان بالطاعة فيك وبالإحسان.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، أبنائي وإخواني، duruusteennii oo ramadaankayda gaagaabnayd meesha ka sii wadayna insha Allah. Maantana maqdaca ama daa'ifada ama darsiga aan ka hadlayno waxaa weeye dad la yidhaaho ahlul acdaar. Ahlul acdaar waa dad kooxa, dadka ayagaan xoogow masaa-ishooda soo koobaynaa insha Allah. Hadda ka hore wax waan ka soo marnay, laakiin ayaga maana jamcinino si gaar ahaaneed, ayaga isku meel maana keenin. Dadka ayaga ah waxaa weeye waa dad aad wada garanaysaan markii la sheego, waa musaafur, mariid, xaa'ida, nufasaa, xaamil, murdic, saqiir, majnuun, muqma calayhi. Waa dad maaragtay xoogow ah weeye. Ruuxa musaafurka ahaa iyo axwaashiisa iyo xukunkiisa, mariidkii axwaashiisa iyo xukunkiisa, kuwa maaragtay caadada qabaan axwaashooda iyo kuwa dhiigdhalmeedka qabaan, kuwa uurka ah, kuwa nuugmada ah, kuwa saqiirka ah, kuwa waalwaalan, kuwa ay suxdintu ku dhacdo ama wax ka badanba uu ku sii dhacaba ama muddaba uu ka maqnaado xisku ama maaragtay dareenku iyo ogaanshahaba. Dadkaas yaanu murtooda insha Allah soo koobaynaa. Xoogow ilaa toddoba qaybood shaksi bay tegahayaan, laakiin insha Allah axkaamtooda waan soo koobaynaa biidni illah. Bacd alxadiisna waan aqrinaynaa oo ku soo aroortay, aan soo gaabin jeclahay insha Allah. Dadkaas ayaga ah ahlul acdaar fii Ramadaan wey, ahlul acdaar fii Ramadaan, dadka macduuriinta ah ramadaanka fiigiisa. Can Anas bin Maalik radia allahu canhu qaala: saafartu maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, nabiga maciise ayaan safray buu Anas bin Maalik radia allahu canhu wa ardaah, fii Ramadaan, Ramadaan maciise, Ramadaan fiigiisaan nabiga la safray sala allahu aleyh wasalam. Falam yacib assaa'imu cala almuftir, muusan ceebaynaynin midka sooman midka afuran, wala almuftiru cala asaa'im, midka afuranna ma ceebaynaynin midka sooman. Warawaahu imaamu Albukhaari wa Muslim. Macnaha waa waadix, yana waxaa weeye dadkii soomanaayeenoo musaafuriinta ahaa qaar way iska afurhayeen, qaarna way iska soomanaanhayeen, mid midka kale ku ceebaynhayana ma jiro. Taasoo ay ku dhisan tahay nabigu sal alla alay sl inuu yidhi ruuxa musaafurka uu yidhi: fa in shi'ta fasum wa in shi'ta fafdur. Masalada haddii lasoo koobo, aad loo soo gaabiyo, waa saas, laakiin axwaasha waxaa ku jira ruuxa musaafurka ah safarkiisu inuu maaragtay uu safar badan yahay oo muddo badan qaadanhaya, ama had iyo jeerba shaqadiisaba ay musaafur tahay, iyo inuu safar uu yahay maaragtay ku soo booday oo mardhaca uu yahay, farqi ma kala laha, ruqsadii uu haystaa min Allah. Marka masalada jirta waxaa weeye hadduu soonku dhibahayo oo uu maaragtay aad ugu dhibtoonhayo safartiisa xaaladiisa, inuu soomo ma bannaano. Maxaa yeelay shareecadu shayga mashaqada ah bay kor yeeshay. Marka mashaqadii iyo dhibkii inuu asagu ay shareecadu kor yeeshay, rabbina kor yeelay, inuu asagu isku soo dejiyo ma bannaano. Asagoo sakaraada, asagoo rafaadsan, inuu maaragtay soonkii isku dhibo ma bannaano. Taa dadka waxaa garanaya xoolaha raaci jiray iyo aad u garanhaya, ama dadka maaragtay safarta ku galahaya, geedi ku galahayaan, ama shaqooyin aad adag ku galahayaan iyo aad u garanhaya. Marka ruuxii inuu raf aad u dhiboodo, soonkii uu isku dhibo, oon uu la dhaco, gaajo uu la dhaco ma bannaano. Maxaa yeele shareecadu maba ogolo umuurta ayada, rabbina ma ogolo subxaanahu wa tacaala. Diinku waa yusri, waa fudayd. Marka rabbi subxaanahu wa tacaala Maaragtay dhibka Alla ma yeelin, diinkana Alla ma yeelin subxaanahu wa tacaala dhibkaas. Marka xaalada ruuxii hadduu soonku dhibaynin wuu iska soomi, soonku hadduu dhibahayo maaragtay ma soomahayo. Marka masaladaas yaa maaragtay ayaa ah dhexdhexaadka. Marka dabcan si kooban masalada halkaasaan oga baxaynaa. Ruuxa masaafurka ah xaaladiisu waa xaalo haddaad maaragtay qubo u helayso iska soon, haddaadan maaragtay ku dhibhayana ha soomin. Marka waa xaalo u furan. Haddaa kuwa subax walba shaqadooda ay safarta tahay, gawaarida ijaarka a wadaan, gawaarida iska maaragtay iskaga gudbahayaan meelo fogfog, iyo kuwa diyaaradda ku safrahayaan iyo kuwa lugta ku safrahayaan, kulli waa ruksada way wada haystaan. Waxaa weeye safar macnaha waa un safarun wey. Masalada halkaas yaan ku gaabinaynaa. Nantaqil, waxaan u gudbaynaa maaragtay isla masaa'isha ayada ahayd. Waxaa weeye fii sawmi almariid, ka jiran soomkiisa masaladiisa. Dabcan waxaa weeye ninka jiran asagana lahu axwaal, axwaal buu leeyahay. Axwaasha ayada ah waxaa weeye hadduu soonku dhibahayo inuu soomo ama bannaano. Jiradiisu jiro soomku uu dhibi hadduu yahay, ama uu maaragtay bogsinyihii dib u dhacahayo, ama uuba ka sii darahayo, ama xaalo khatara uu gelinhayo, maba bannaanaba inuu soomoba. Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum. Wa rabbana yaquul subxaanah: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Macnaha Rabbi subxaanahu wa tacaala ma ogola umuurta, ilaa Rabbi dhibka ma yeelin ee asagu inuu isdhimo ma aha. Rabbi dhib diinkana dhib kama dhigin, dhibna ma yeelin, bani aadamkana kuma kalifin waxaan awooddooda ahayn, kama qaala tacaala: fataquu llah ma stadactum. Marka ruuxaas mariidka ah hadduu maaragtay maralkiisu u yahay ku uu ku soomi karo oo dhibba maarata waxba dhib uusan la kulmaynin, inuu soomo ayaa ah. Bal maarata bacd alculamaa yaquuluuna yajib calayhi inuu soomo, maadaama wax dhibaba uusan kala kulmaynin. Hadduu dhib kala kulmahayo inuu soomo bannaano. Masalada waa midda haddaan ka hadlayna wey. Marka masaladiisa dabcan taasaan kusoo koobaynaa ruuxa mariidka ah. Ila rabbana subxaanahu wa tacaala yaquulu fii kitaabihi, markii oo maaragtay masaafurka xaaladiisa Rabbi uu ka hadlahayey: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyam kama kutiba calaykum qablikum lacalakum tattaquun. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ahaa aayadda: waman kaana minkum waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Marka waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu inagu waajibiyey, haddana wuxuu yidhi ruuxii mariilka ahaabu haddana yidhi. Mariilkaas haddii dabcan waa Alla waa soo reebay iyo musaafirkii kulli intay iska afuraan haddana ha iska soo qalleeyeen ayaamo kale, ayaamihii ay afureen beddelkoodii. Saasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu masalada ayuu inagu maaragtay ina baray oo inagu hanuuniyey. Marka waxaa weeye masaladaa aad baa loo garanhayaa. Marka ruuxii inuu Rabbi wuxuusan ku dhibinba inuu isku dhiba ma bannaano. Masaladiisa asagana noocaas halkaasaan kaga baxaynaa. Masalada kale waxaa weeye waa sawmu alxaa'id wanufasaa, waa dadkan maaragtay haweenka caadada ku dhacayso iyo kuwa dhigdhalmeedka qabaan ayagana xaaladooda. Waxaa weeye dabcan xadiidka asagana haddaan aqrino, Caaisha radia allahu canhuma can Mucaada binti Cabdillaahi Alcadawiya qaalad waxay tihi: sa'altu Caaishaan weydiiyey radia allahu canhuma, Caaisha ayaan weydiiyey, faqultu waxaan idhi: maa baalu lxaa'id taqdi sawma walaa taqdi salaat? Maxay tahay qofta xaa'id caadada qabta soonkana way qallaysaa, salaadana ma qallaysee, maxay farqiga muxuu yahay? Saasaan weydiiyey tiri, su'aalay. Faqaalad waxay tidhi: axaruuriyatun anti bay tiri, adiga ma xaruuriyaa tahay? Macnaha ma khawaarij baad leenkooda ku jirtaa? Ilaa maarata xaruuriyadu waa magaalo qaryo ah oo Ciraaq ku taalla, Kuufana u dhow. Dabcan ayaga ayaa maarata meeshaa degeen. Markaa saas khawaarijta ayaa loo nisbeeyey degaan ay degid ay degeen mar. Marka dabcan ayaga waxay qabaan tashadudkooda iyo masaa'ishooda ay adadkeeyaan inay maaragtay qabtii sida soonka ay u qallaynayso caadada qabtay inay salaadan u qallaynayso. Waana wax ayaga wixigooda ah weeye, qiyaaskooda iyo tashadudkooda weeye.
Ma aha wax masale ay u haystaan. Ilaa nabiga sal allahu aleyh wasalam Caaisha waatan ay sidan kaga jawaabayso hadalkan. Waxay tidhi maaragtay lastu bixaruuriya walaakinii as'al bay tidhi, waa su'aal baan weydiinhayaa cilmiga. Qaalad waxay tihi Caaisha radiallahu canhuma kaana yusiibunaa daalika, caadadu wayna asiibi jirtay, fa nu'maru biqadaa'i asawm, waxaana la fari jiray soomka inaan qallayno, walaa nu'maru biqadaa'i asalaat, kan salaada qadayna lama amri jirin. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Saasa Caaisha radiallahu canhuma iyo masaladaas yay maaragtay uga jawaabtay. Marka masaladii halkaas yayba ku hadhayba, ishkaal ma laha. Waxaa weeye qofta maarata xaa'idada inay soonto ma bannaano, kamana asaxayo hadday soonto. Midda dhiigdhalmeedka qabta inay soomto ma bannaano, kamana asaxayo soomkii. Masalada halka ayada yay ku gaman tahay. Waxaa la amray soomka inay soo qallayso, laakiin salaadda waa laga saamaxay. Wakadaalika waxaa laga saamaxo kale dawaaf alwidaac, haa, xaa'idada iyo nufasadaba iyagona waxyaalaha laga saamaxay waxaa ka mid a dawaaf alwidaac. Dawaaf alwidaac ma sunna ma waajiba fii baabihi? Waxaa raajixa oo loo badan yahay inuu waajibaadka xajka inuu ka mid yahay. Marka laakiin qoladan maaragtay caadada ay ku dhacdo iyagoo xaalada wakhtigaa jiraan oo asaga keliya u soo haray waa laga saamaxay, iyaga iyo kuwa maaragtay dhigdhalmeedka qabaanba intuuba waa laga saamaxay. Masaladana halka ayada yaan kaga maaragtay yaan kaga ku joojinaynaa. Masalada kale waxaa weeye fii sawmi alxaamil waalmurdic. Haa, qabtii maaragtay xaamilada ahayd ee uurka ahayd ee midii nuujinaysay, axwaashooda hadda ka hor hadalkooda wuu ina soo maray, wuu ina soo maray hadda ka hor. Laakiin haddana masaa'ishan bay ku jiraan ahlul acdaar maaragtay oo Ramadaan u galay bay ku jiraan xukunkooda iyo mawduucooda. Can Anas bin Maalik radia allahu canhu alkacbi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabig alay sl wuxuu in Allaha caza wajal wadaca, alla waa ka dejiyey, can ilmusaafiri, musaafirka, shadr salaad, salaada nuskeed baa alla ka dejiyey oo ka saamaxay waa musaafirka. Wa can ilmusaafiri waalxaamili waalmurdicina assawma aw isiyaam ayuu alla ka dejiyey. Akhrajahu xadiidka asxaabu sunan baa wariyey. Wa hada lafdu Ibni Maaja wa xasanahu Tirmidi. Xadiidkaana waa sidaa iyada ah. Waxaa maaragtay musaafirkii salaaddii niskeeda baa laga dejiyey, oo inuu salaaddii afarayda ahayd laba laba inuu tukado yaa maaragtay yaa loo saamaxay, oo labadii kale waaba laga qaaday, ilaa ragcatayn buu tukanaya salaaddii afarayda ahayd, afar afarta ahayd. Marka waa ruqso alla bixiyey weeye oo musaafirkii. Wakadaalika musaafirkii waxaa laga saamaxay iyo maaragtay xaamiladii iyo murdicadiiba soomkii yaa laga saamaxay, oo waxaa looga saamaxay dabcan waa dad maaragtay xaalo dhibeed bay u dhow yihiin, xaalo mashaqay u dhow yihiin. Saa daraaddeed buu Rabbina subxaanahu wa tacaala yuu ka saamaxay. Masalada ku saabsan dabcan musaafir waan ka soo hadalnay, musaafir xadiis waan soo marnay, laakiin xaamil iyo murdic maarata midii uurkaydii midii nuujinaysay masaladoodana inaguma cusbo. Marka masaladu waa masaa'il culimada hadallo ay ka qabaan. Dabcan khilaafkooda masaa'isha ilaa lix qowl maaragtay culimmada way gaadhsiinhayaan. Marka waxaa weeye in la raacinhayo mariilkii yaa culimadu u badan yihiin, ruuxii mariilka ahaa in la raacinhayo oo ah inay iska afuraan soona qaleeyaan markii ay xaaladan ka bogsadaan oo ka xogdoobaan oy xoogeystaan, yaa culimmada mucdamkeedu ayay masaladaa qabaan. Waxaa kale oo maaragtay ay qabaan inay maaragtay inay hadday u afurto ilmaha daraaddii inay soo qallayso maca alfidya. Qaar waxay qabaan hadday nafteeda u afurto inay maca alfidya ayna maaragtay ayna soo ayna qalaynaynin, ay iska soo maaragtay keligeed soo qalaynayso. Waxaa kale oo masaa'isha ka mida inay maaragtay ay iska afuraan fidyana laga bixiyo, oo ah kalmariidi aladii laa yurjaa bur'uhu maaragtay iyo kalkabiiri iyo yanaha kii mariidka ahaa jiradiisu in laga bogsado wakti dhow ama maaragtay iyadaba ay maaragtay rajaheedu yaraa. Ilaa qoftan waxaa laga yaabaa 20 sano inay maaragtay dhalmo ahaato oy dhasho, hadday 10 dhasho, hadday 11 dhasho, 12 dhasho, 13 hadday dhasho, oo Ilaahay barakeeye subxaanahu wa tacaala. Meeqa sano oo min 2 sano kala weyn ilmaha ayaga dee muddo 20 iyo ziyaado ayay qaadan cimrigeedina meesha. Marka had ya jeerna dhib bay ku tahay maaragtay iyadoo uura soonkii iyo iyadoo qalliya adaba dhib buu ku noqonaya.
Saa daraaddeed masaa-isha waxaa ka mid a culimmada qaar ay xogeynayaan, maanaha culimadan soke asxaabta ka soo bilaabanaysa radiallahu anhu wa ardaahum, Ibn Cabaas radiallahu canhuma, Cabdullahi ibn Cumar radiallahu canhuma, iyo masaa-isha ka soo bilaabanaysa. Marka inay iska afuraan, fidyana laga bixiyo, haa, oo inay waxba soo qallaynin, masaa-ishaasaa ka mida oo masaa-ishay ka mid tahay. Dee dacfigoodana in wax loo sheegahaya ma jiro, xaaladooda iyo tabartooda iyo xaalasay tahay. Caadadaaba dhib ku ah. Marka inta caadada kii caadada uga tegey yaaba dhib ku aba inay soo qalleeyaanoo dhib ku ah. Masalaa jirta aan ka hadlahayo oon soo gelinhayo meeshan, oo midii hadda maarata qafta xaa'idada ahayd iyo maarata kuwan masaladoodii ka mid ah, waxaa weeye haweenka bisha Ramadaan ama xajka ee qaadanhayaan kaniinka. Masalada kaniinka culimmadu way banneeyeen, way banneeyeen. Ha banneeyeene culimmadu hadallahay ka daba keenaan waxaa ka mid a, ama adibada iyo culimmadaba ay ka wada hadleen, daawada ayada ah in la qaato waa la baneeyey. Laakiin waxaa la yidhi waxaa la helay dhib badan inay u keenayso maarata haweenka dhib badan. Saa daraaddeed maadaama dhibba keenayso, dar'ul mafaasid weeye, waxaa weeye dhibkay keenayna uu ka mid yahay inuu dhiig furan haweenku ku dhaco oo dhiiggii oo caadadii ay wareerto iyo ma dhalanimaba. Haa, kaniinka caadada bishan yaan helina, ama inta xajka aan ku jira yaan helina, ama ilmaha inay ii kala fogaadaan ma rabaa ah, kaniinka daawada nooca ha la iska daayo, kaniinka noocaasa ha la iska daayo, umuurtana ha loo daayo sidii Ilaahay u abuuray ha loo daayo. Ninkii Ilaahay uu carruur siiyo oo iskugu dhadhowaadaan, carruurta ha korsada, alxamdu lilaah, Rabbina subxaana wa taala ha ku shukriyo, ha mahadiyo. Carruurtana maaragtay risqigooda Allah haya, asagu ma hayo. Ha naxnu narzuqukum wa iyaahum, naxnu narzuquhum. Marka Allah ayaa risqiga haya. Ya in Allah huwa arazaaq dulquwati almatiin, maa min daabatin fi ardi calaa risquha wa yaclamu mustaqaraha mustawdacaha. Marka masaladaas yaa maarata baraajinteeda maarata yaan gelinhayaa. Marka xaamil iyo murdicna waxaan ku dhaafi masaladooda waxaa weeyo masaa-ishan soo sheegay weeyo. Marka haweenkii soomi karaan hadhow markay xoogeystaan ha soomeen, intay iska afuran horta inay iska afur waxba yan ilmahana dhibin, ayadana isdhibin, ilaa nafteeda inay dhibtaan banaano, nafta inay dhibtaan min baa owla, nafteeda inay dhibtaan banaanayn, nafta iyadu ma laha. Ilmihii inay dhibtaan ma banaano. Ilmihii uu ku jiray hadduu gaajoodo oo oomoo gaajoodoo dhinta ka warran, haye kii gudaha kii dibadda jooga iyada keliyuu nuugahayay wuu gaajooday ka warran. Masaladaas masaa'il khatara weeye. Ilmaha oohin loo daayay suu oohay oohaya ku dhintay, haye diyadiisa. Calaa kulli xaal masalada hadda kitaab alqisaas ma joogne iyo kitaab aljanaayada, laakiin masalada masale khatarteeda la weye. Waxaa weeye nafteeda inay dhibto ma banaano, tu kalena inay dhibto maa min baab awlaa weye, ma banaano midna, inay iska afuraan weeyo. Marka tii hadhow soo qallayn karta ha soo qallayso oo xoogeysata oo xogdowda hadhow oo maaragtay labanka sunna. Kuwa dacfiga ah had iyo jeer markay uurka yihiina dacfiga ducafada, markay nugmada yihiina ducafada, kuwa ha laga bixiyo. Calaa qowlin, qowlka Cabdullahi bin Cabaas, Cabdullahi bin Cumar radiallahu canhuma, qowl daciifana ma aha, waa qowl qawi ah. Masalada halkaas yaan ku dhaafaynaa. Waxaan ugu gudbaynaa oo kale masaladan kale oo ah waxaa weeyo fii sawmi asagiiri waalmajnuuni waalmuqma calayhi. Qoladaas waa qolada ugu dambeysa weeyo mawduuca asaga qudhiisa. Waxaa weeye saqiir hadduu soonku hadduu 7 jirba gaadho, 7 jir hadduuba gaadho iyo 8 iyo 9 iyo meelaha oo uu soomi karo xoog leeyahay, ilaa ilmuhu isku mid maahee, in la soomiyo ayaa wanaagsan, oo inuu ka caada yeesho oo cibaadadaa lagu tababaro ayaa fiican, oo la suxuuriyo, afurka iyo wakhtigiisa la ilaaliyo, inuu biyaha isku dilin oo maaragtay cuntada isku dilin, la seexiyo dharaartii, wakhtigiisa la ilaaliyo. Xoolahaba la raacaaye, xoolaha yaaba la raacay, geeliya loodii ariga sooma raacana uma dadaalo. Haddee kuwan in la raaco waan baaba owla, waaba dad eh in la raaco salaadooda, soonkooda la ilaaliyo, maaragtay xaaladooda waa min baabi owla, waa bani aadam barako badan wey. Hadhow ayaga yaraa laga yaabaa inay culimo noqdaan oo dadka tukiyaan oo dadka cilmiga baraan oo culimo noqdaan baa laga yaabaa. Tababarka haddii saa loo siiyo oo uu hadhow u yidhaaho anoo 7 jiru waalidkay ayuu cibaadadan i baray, cibaadadan anoo 7 jira yuu i baray, oon soomay oon salaaday, Oon dadka tukiyey, haddana maaragtay Ilaahi subxaana wa taala wuu ii sugay inuu dhahaa oo Rabbi ku shukriyo, oo waalidka u duceeyo ayaa laga yaabaa, oo sidaa ku tababarto oo sidaa Ilaah ugu sakhiro subxaana wa tacaala ayaa laga yaabaa. Marka saqiirkii hadduun soomi karin oo daciif yahay ama uu bushaani yahay, bukaan socod yahay, laguma dhibahayo. In lagu dhiba ma bannaano. Haa, ila adigaaba naftaada inaad ku dhibto yaan bannaanayne, ku kaloo saqiira maxaad ugu dhibi? Haa, dabcan ajri iyo thawaab yaa waalidku yaa yasixu sawmahu wa yusaabu calayhi waalidahu. Waxaa weeye soonkiisu waa asixi ilmaha yarkaa, xajkiisu waa asixi, salaadiisu way asixi ilmihii maaragtay 7 jirkii iyo wixii ka roonaha. Marka tababarka iyo cibaadaadka iyo wax oo dhanna way asaxayaan. Ajri iyo thawaabkana Alla wuxuu siinhayaa subxaanahu wa tacaala maaragtay waalidkii, ilaa ayaga ayaa u sabab noqday. Marka xadiis baan aqrinayna can Caaisha radia Allahu canhuma qaala, waxay tihi: qaala rasuul lahi sal allah wuxuu alayh salaam: rufica alqalamu can halaahatin, saddex baa laga kor yeelay qalamkaba, in wax laga qoraba oo maaragtay dembi iyo xasanaad intuba. Can inaa'imi xataa yastayqid, kii hurdaa waxba laga qori maayo, uu hurdaayo maxaa laga qoriba? Ila waa nooc dhimasho ah weeyaba hurdadu. Xataa ilaa uu ka tooso. Wa cani ilmajnuuni, kii waashay, kii waala asagana waxba laga qori maayo xataa yacqila, ilaa uu wax ka kala garto, waxba lagama qorayo. Wa can isabiyi, asagana kii saqiirka ah waxba laga qori maayo xataa yaxtalim, ilaa uu ka qaangaaro. Rawa Abu Daawuud wanasai wa Ibni Maaja, huwa xadiisun saxiix. Marka xadiisku soo arooray xadiistaasaa ka mida. Marka saqiirka waa ka hadalkiisa waa kaan haynay. Majnuun baa imaaday, majnuun wax laga qori ma jiro, wax laga qori ma jiro, wax ka asixina ma jiro, soon kama asaxayo, salaadna kama asaxayso, wax laga qorayo ma jiraba, khalaas, xaaladiisa waa saas. Ninka la yidhaaho muqmaa calayhi, muqmaa calayhi xaaladiisu way kala duwan tahay. Muqmaa calayhi waxaa weeye ruuxa hadduu suxdin iyo waxaa yahay oo ruuxii uu soomanaa, suxdin buu u suuxay maaragtay, masalan 10 daqaa'iq, 15, nusu saac xoogow, waxba dhib ma laha insha Allah. Markuu soo miirsado wixiisu maaragtay umuurtiisu qabsanayo, soonkiisana sax weeye. Masalada kale ee ah masalan xalay wuu niyooday, haddana wuu maaragtay xalay bay ku dhacday maaragtay qalalku ama suxdintu ku dhacday. Marka intuun weli ayaana saakay ku dhacdayba, fajirkay ku dhacdayba, laakiin xalayna wuu niyooday. Marka subaxdii laga soo bilaabo, fajirkii laga soo bilaabo ilaa quruubu shamsi buu yuu maaragtay miyir la'aan ahaa oo waxba uusan kala ogeyn. Hal yasixi sawmahu? Masalada culimada laba qol bay ka qabaan. Qaar waxay dhaheen soonkiisa ma asaxayo, ila maaragtay wuxuu noqday xaaladii ruficat alaqlaam buu galay. Qaarna waxay dhaheen ma yasixi sawmahu, waa kii naa'imka oo kale, ila naa'imka iskuma khilaafsano, naa'imka iskumay khilaafsano. Kii hurday oo markuu fajarka salaada dilaacday ama ka horba hurdo la tagtay, arbuu wuxuu toosay maqribkii dabadiisa, habeenimuu toosay, liskuma khilaafsano soonkiisu inuu sax yahay, maadaama xalayba uu niyoodayba. Oo waxaa leey ninka haddii la toosiyana miyir buu leeyahay, garashuu leeyahay. Calaa kulli xaal masalada masale mukhtalafa weeye, laakiin waxaa weeye soonkiisu waa asaxayaa hadduu in yar xaalad ahaato iyo hadday ahaato maaragtay ilaa quruubi shamsi ay ahaato, soonkiisu inuu asaxayo ayaa culimada iyo wax badan qaybo badan qabaan. Marka ninkaas muqma caleyhiga hadday murtiisu yar tahay iyo murtiisu hadday dheer tahay ilaa quruub ay tahay waa saas. Haddii ayaamo iyo muddo ka soo wareegtana xaaladiisu waa xaalo kale iyo xugun kale weeyo. Masaladiisa ma kii majnuunkaa baa lagu xukumi mise lagu xukumahayo, waa masaa'il baa ku sugan. Marka dadkii ayagaha maaragtay aan lahayn, dadkii ahlu acdaar ahaa, hadalkooda intaas ayuu ku egyahay. Kolba maaragtay ruuxii ka qaba su'aal iyo maaragtay baaritaan iyo wax ka qaba wuu baari karaa, culimadu weydiin karaa. Masaa'ishoodana masaa'il oo maaragtay waadixa weeyo oo culimmadu ay ka hadleen oo ay qoreen. Marka darsigii ahlul acdaar ahaa halkaa baan ku soo gaabinaynaa. Subxaanaka allahuma xamdan nastaqfiruka natuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun wasalaamu cala mursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.